Lagaaga lahaa islaan yaroo Ilaahay ka taxadiray oo saddex jeer soo xashiday. Naya, sanadkii hore ahayd markay hooyaday cimrada tagtay. Sanadkii hore ayay markay ahayd hooyaday cimrada tagtay. Intay cimrada kasoo noqotay halkaa joogtaa, sharaf iyo cis iyo maamuus ba hooyaday ka muuqata. Naya, saasay dhabankeedu u dhalaalaya. Naya, hooyaday, adiga hooyadaana maxaa la moodaa? Wasakhad digaarka marasaa la moodaa, wasakhad kuwa islaamihii oramada iyo xaafadaha dawarsanayaa la moodaa. Hooyadan aya ay u eeg tahayba islaan ilkuhu dhaadheer yihiin oo waxaan ku caatadnimo daraaddeed ilkihii dhaadheeraadeen, ma jarafadii noqdeen, naya, oo ilkuhu dunsan yihiin oo gowsihii ka madheen, naya, oo daasad caana aad dul taagan, disti caana aad dul taagan oo even kursi ay ku fadhiista haysan, oo dalaayadii xun siday saaka u soo baxday caawa noqonaysa, ayaad adiguna 4 saacadood TikTok ku lumisaa saad reero u caydid. 4 hours, 5 hours ayaad reero u fadhidaa saad u caydid. Hooyadaana habeen iyo waagu intuu ugu baxo ayuu ugu dhacaa si halkaa u fadhido, dariiq u fadhido, ay caana u iibinayso. Damiirkii baa kaa dhintay hooyadaa, damiirka bilaa damiir la'aanta ka wase. Damiirkii baa kaa dhintay. Midhiiga malida dad dhiig leedahay cidba madcaydeen. Wallaahi inaanan cidna caayana hooyada u shaqayn lahaa, dhexda u xidhan lahaa. Hooyadaadii bilaa damiirka ahayd wase. Annagoo raaxo ku soo kornay, annagoo Kanada joogna, annagoo weligan yaa lahay dhibaato arag ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyadaa meeshaad gelisay weligayna geliyeen, weligayna maan geliyeen. Hooyadaa meeshaad gelisay boog hool bool baad u qoday hooyadaa. Naya, dad Ilaahay ka taxadaray oo laandheerayaala oo waxaan kuri tu hore iyo tu dambe. Aabbahay baa aniga ii shaqeeyey dee. Naya, aabbahay baa hooyaday cagaha dahab u suray. Aabbahay baa hooyaday adduunka meel aanu tusin, meel aanay hooyaday u dhoofin ma jirto. Islaantaa sidatay. Naya, Ilaahay baa ka taxadaray. Naya, in adeerkeedba dhinaca dhinaca uga haysay. Xirsi midgaan may guursan hooyaday, Xirsi baahana may guursan hooyaday, Xirsi gaaja may guursan hooyaday. Naya, oday laandheeraa oo baar sare ka dhashay oo xoogooga maala, naya, Jibriil Abokor ayaan ka dhashay oo weligood yaalahood xoogooga maalo taajiriina. Adiguna yaad ka dhalatay? Yaad ka dhalatay ad ila hor fadhidaa? Xirsi baahanaad ila hor fadhidaa, Xirsi midgaan baad ila hor fadhidaa. Hooyadaadii midgaan tahayd wase ee xiidmaha fadhan jirtay wase, dhilo yahay dhiladu dhashay. Naya, maada cid ka hadli kara? Naya, maada cid xu sheegan kara? Halkanay nacnac noola soo fadhiisanaysaa, dhilada dhilada loo waayey ee qaxbadii. Wallaahi oo bilaahi, noloshayda meel xun maanu arag, noloshayda meel lagu gaajoonaya maan arag. Naya, ma arag. Jabuuti baan ku dhashay, intaa ku soo leekaaday. Hooyada iyo aabbahay saa curad foolasha horaanu ahaa. Naya, hooyada iyo aabbahay markaasa saa la ii dheeldheelinayay. High schoolkaygii markaan dhameeyey, lycéegaygii ka baxayna, eedda Canadaan ka yimid, Ottawa University baan ka baxay. Hooyadaadii jaahilada ahayd wase, maxaa taqaanaa? Naa, maxaad gashaa se maxaad guddaa? Caybaad ka adagtay iyo gabay xunoo la sitee reemiyadii ay reemiyadu kala jirin. Maxaa taqaanaa? Naya, dhila yahay dhiladu dhashay gaajoonaysa. Naa u dhiib, ha hadashee.
Aada u weyn. Ku soco, Dhukuro. Qof walba markuu meega haysta uba wuxuu rabo sawirku soo saaran karaa. Qof kale anaa kaa xiraadaya. Dhukur, adaa iskale.
Haa, alla, maxay cabaaday, maxay oyday, maxaa ta labaad la neefneefsanaysay? Hooyadaadii aan hadalka aqooni burhka lagu barayna calaaftada kaga yaal 70,000 oo jeere. Naayaa, midgaan baa tahay, midgaan laga soo gooyey. Adigoo dad jinaabo abakor ah, jinaabo abakor ayaad la hadlaysaa. Naag Ilaahay laandheere ka dhigay oo Xirsi Cismaan oo dunidaba aafeeyo, caddaan iyo madowba uunka wada ciilay ayaad doonaysaa inaad ba la soo hor fadhiisato hooyadaadii dhilada ahayd wase. Adiga raggaagu naayaahe halkay cadrad yihiin, aniga raggaygu waa raggii lahaa. Ragow kubirka waa lagu kufaa, taaha la ogaada. Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Kibir awoowayaashay waxay ka qabaan, kibir nacallaa hooyadaa ku yaalla waxay ka qabaan bay faani jireen baan ku idhi. Kibir nacallaa hooyadaa ku yaalle. Adigana awoowayaasha cadrad bay ahaayeen. Dad baad jinaabo abakor tahay. Dad kale ha hadlaan, laakiin jinaabo abakor maxay ka hadlayaan? Waaba jinaabe nacallaa hooyadaa ku yaalle. Awowgay baa laga hayay oday wuxuu dardaarmaa intuu dibadda sii yaallo doqonna waa la sii waaniyaayo, waan u digayaayo. Haddii niman dekana kala fadhiday dacaray kaa jiifta, durba laguma booday, baryaa laga dambeeyaayo. Haddayse degato lama dayn kare ee annagoo dig weyn iyo fadhino doole iyo caado, annagoo dareemiya ka badan duurka iyo hiisha baabuuro duulaya oon daalin baa jira ee durbanimi daleelihii xarbiga la isku daadsaday. Adeer, daaqada miyaanaan bannayn? Miyaanaan dabaylahay onkoday idinku soo daynin? Miyaanaan sidii dowladdii kaa dulkici waayin baa awoowayaashay laga hayay hooyadaadii dhilada ahayd wase. Adiguna dad jinaabo abakor baad u tahay. Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Hooyaday waa beelweyn, beelweyn dhinaca ku haysa. Waa naag Maxamuudka geelala ahoon qabiilba adeer waxba u ogeynoo keligee talinaysa. Aniguna naagaan qabiil waxba ogeynoo jiiteedhisigisa adeer Habar Yoonisa oo adeer baarka sare ah.
Nacallaa hooyadaa ku yaalla baarka sare ah oo sandaladii Habar Yoonisa baan ahay, sinjiyadda hooyadaa wase. Laakiin adoo jinaabo Abakora oo Sacsac Muuse ahoo midgaana Abakor Cali Ablama Maxbuub Urgus looga adiga laguugu abtirinaya doonaysa inaad cid la hadasho. Dhilla yahay dhilladu dhashay. Haa, cadrad weeyaan raggiina, cadrad soo cilaansa sida haweenka. Hooyadaadii dhillada ahayd wase. Duubo duubo dhilay dee, duubo duubo hooyadaadii kaalaxadda ahayd wase. Haddaba hooyadaa baan kuu dul istaagayaa. Hooyadaa waa dhilo dhila dhashay oo dhilo laga soo gooyey oo dhilo ku abtirsata. Waayo dhilo bal reerka keliya ee baan kuuri meesha la yidhaha fakinka ay ka furantay ka waran daantoodu. Fakinka Hargeysa bal reerka ay rag iyo dumar ay ka soo kacaan ka waran. Nacallaa hooyadaa ku yaala midgaan iyo midgaantu dhashay. Naya, hooyaday qabiil ciiluma qabto, waa naag Ciise Muuse ah oo sankaa dheer biyaha ku cabaysaa oo adeer laandheere Ilaahay ka dhigay. Laakiin ma hooyadaada dhilada ah ee kaalaxadda ah ee sharmuutada ah ee abtinow futada iyo siilkaba laga wasayaad hooyaday moodaysaa? Ma naagta caddaan wasayaad hooyaday moodaysaa? Hooyadaadii caddaan ku dhabi jiray wase. Dhila yahay dhiladu dhashay. Adeer, waa lagaa afwenye, lagaama afyeer. Kaalaxad yahay kaalaxadu dhashay. Annagu hadalka kuma saxna intaad adigu dhahayso kuma saxda adeer. Ilaahayna waa ibaray hadal, naagna waa wasi karaa. Dhila yahay dhiladu dhashay. Markaad doonaysa inaad hadasho, toos u hadalo, codka laabta soo dhaafi. Dhilo dhila dhashay oo hilib lo'aad oo baan kuuri duqsigu dulboodayo nijaasa ku kortay baa tahayo caano lo'aad. Nacalla hooyadaa ku yaalay. Anna naag hilib geel iyo caano geel ku kortay baan ahayo dooble doob. Hooyadaadii dhilada ahayd wase. Haddaba hooyadaa waa dhilo dhila dhashay oo reer Samatara, reer Samatar Duufle, reer Samatar Riyoole weeyaan hooyadaa. Waa kaalaxad siilku intaa leegiyo abti now dhilaysanaysa. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Hooyadayna waa naag shaqaysanayso Ilaahay laandheere ka dhigayuu Rabbiga abuuray ee casaawo jalli uu ka taxadiray. Hooyadaadii dhilada ahayd wase. Xulasho xulasho gayaan hadday noqotana baarkii u sarreeyay dhowr iyo afartan oday tirsanayay. Aniga reeraan ahaynoo dhowr iyo afartan tirsada, bal soo sheeg. Waa taas dhilo dhile laga soo gooyay baa tahay. Hooyadaadii maxbuubta ahayd wase. Adoo maxbuuba oo garaca garac garaca farta lagu fiiqa adigoo ah oo jinaabo Abakoraa doonaysaa inaad aniga wax igala hadasho. Hooyadaadii dhilada ahayd ee kaalaxadda ahayd wase. Naaya, dhilo dhila dhashaa tahay. Adiga iyo hooyadaaba goob baa laydinku wada dhabaa. Goob labada naagoodee baan ku idhi isdhalay ee goob lagu wada dhabo ee goob lagu wada waseetay waxna qaadi kari maysid. Anaa hooyadaa 70,000 oo jeer wasa. Hooyadaada dhilada ahee 80 jir iyadoo ah, 80 jir iyadoo ah labis marsatay. Hooyadaada dhilada ahee iyadoo 80 jira labis marsatay eebaan kuhi abti now rabta in la waso. Kaalaxad yahay kaalaxadu dhashay ka sheekee walaalo, intaanad hooyaday gaadhin ka sheekee walaalo. Hooyada may maqlaysaa? Ka sheekee hooyadaadii sinjixunka ahee siilka weyn la ka sheekee. Nacala hooyadaadii dhilada ahayd 70,000 oo jeer ku yaale. Naayaa, adigoo dad jinaabo Abakor u ah, orodoo jiddo aadoo naagihiinnii jinaaba isnaaye Jibriil Abokor saabuun jidh u doon jinaabada ha iskaga maydhaana. Naagihii lalahay oo dhilooyinka ahaa ee Soomaaliba dhilooyinka lasoo qabtay ay jinaabo Abakor yihiin baa doonaysaa inaad cid kala hadasho. Wax hooyaday 100 geela iyo gammaan iyo baan ku uri wax sharaf le laga dhiibay hooyaday. Laakiin hooyadaada dhilada ah ee kaalaxadda ah ee siilka safrisa ee Hargeysa ka qaaday ee Jabuuti geysay ee buqda Jabuuti ku tumanaysay ee ka soo celisay ee fakinkii Hargeysa keentay ee lagu dhabay ee ka tagtay ee baan ku uri caddaan abti nooc caddaan wasaya ka sheekay. Nacala hooyadaadii kaalaxadda ahayd ku yaalla. Sharmuuto yahay sharmuutada laga soo gooyanaayaa, waxba kama hadli kartid. Nacala hooyadaa ku yaalla. Hooyadayna Ilaahay iyo ummaddiisuba waa og yihiin inay sharaf la liicliicayso. Sharaf ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin, inay sharaf la liicliicayso. Adigana hooyadaa waa dhila dhila dhashay. Naa ma kuu soo saaraa dibnahayga? Dibnahayga iyo afkayga ma kuu soo saaraya? Ilkahayga gaar baa loo daawanayaa adeer. Ilka dabarley, ilka dabarley adeer. Afkayga iyo ilkahaygaba, hooyaday iyo kaygaba waa hidda adeer. Afkani de adigana ilkahaaga dhaadheer iyo dhilaynimadaadiba waa hiddo. Hooyaday afkeedaad adeer gaar u daawanaysaa, gaar.
Naabalmuud gal. Hooyaday afkeedoo keliyaad gaaru daawanaysaa. Ilka dheertay, waa ilka dheertay, haye, waa ilka dheertay. Hooyadaada ilkaha dhaadheer leh ee dibnihii ay soo dhaafeen ka sheekay. Dhilo dhilo dhashay iyo waalidkeed. Nacalaa hooyadaadii kaalaxadda ahayd ku yaalay. Hiidku yuu ku gaadhinoo bawdiya ah isla dhicin. Dhilo dhilo dhashay iyo waalidkeeday, dhilo dhilo dhashay iyo waalidkeeday, ha isla dhicin bawdiyaha. Adeera fadhiiso, cawa waan ku hayaayo. Hooyadaa naag samaroonaa keentay, naag samaroona ayaa hooyadaa iyadoo sidaa adeer degta u haysa TikTok noogu keentay. Dhilo dhilo dhashay. Haddama ila socotaa? Hooyadayna raganimo xataa aad sheegtaan baad weydeen intaad soo duubteen. Naagtii soo duubtee u tagtay raganimo intay TikTokta kusoo fadhiisata ay tiraahdo anaa u tegayaa wax iga qaadayay, laabta garaacatay weydee walaalo. Haddama ila socotaa? Laakiin anigu raganimaan leeyahay, waxna waan geeyaa, waxna waan gudaa. Hooyadaadii kaale xadda ahayd wase dhilo yahay, dhiladu dhashay. Naya,